Sharcigeenna inoo ogol, waana la marinayaa, ha la ogaado.
Iyo awqaaftu waxay halkan si waadix ah oo aan labsi lahayn ay uga sheegeen in ay ka qaadayaan tallaabada sharci ee uu leeyahay ninkaasi si looga abaalmariyo wixii deelqaafa ee ka yimi.
Tiinkalkaalka maanta aynu isku dhex noolahay, amniga iyo ilaalintiisa, guriga iyo ubadka korintiisa, akhlaaqiyaadka iyo wanaagga dhisidiisa.
Iyo in ay, maxaanku idhahdaa, waxyaabo qalada ay sameeyeen ka difaacayo xumaantooda. Xaqna wuu u leeyahay dadkiina soo doortay in ay albaabada nagu garaacaan ilaa guryahayaga, ilaa xafiisyadayada, si ay noo soo gaadhsiiyaan dareenkooda ama ha tabnaado.
Haweenku ka mid yihiin oo ay Khadiija ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa inay Maryam binti Cibraan ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa in Caaisha ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa dad taariikh leh, Umu Salama inay ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa haweenkeennu kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba kuwa Ilaahay jecel yahay oo waxa weeyaan oo sharaf badan inay yihiin. Waxaynu ognahay maanta diinteenna iyo duunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan inta badan oo raggaba kaga horreeyaan, oo ay tahay mar inaynu kula shaqayno, marna inaynu ugu ducayno, marna inaynu isu garab taagno. Hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxooxda dubaysaa ubadkeennay jaamacadda kaga saartaa. Ilaahay dartii waynu gaadhi doonnaa maraynu dar yeello oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan. Waana dariiqa aynu ku soconno, waana ta waxa weeyaan dariiqeennii bannaa sharciga ahaa ah. Dowladdeennii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aasaasayna saboolnimay ku bilaabatay, qaninimayna ku dambaysay. Waxa weeyaan dariiqeedaa haddaynu mar kitaabkii Ilaahay iyo diintiisii si wanaagsan u qabsanno, taana waynu ka bogsanaynaa. Laakiin inta ay haweenku xaggan iyo xagganba ka shaqaynayaan oo diintii kobcinteeda iyo kordhinteeda, miskiin kalkaalka maanta aynu isku dhex noolahay, amniga iyo ilaalintiisa, guriga iyo ubadka korintiisa, akhlaaqiyaadka iyo wanaagga dhisidiisa, dhaqaalaha iyo abuuriddiisa, maxay inaga mudan yihiin? Waxay inaga mudan yihiin inaynu garab joogsanno, inaynu la shaqayno, inaynu innagaa mas'uul ka ahayne inaynu mas'uuliyaddeennina qaadanno, inta ay hayaanna ku garab joogsanno. Cay iyo xumaan ma geyaan, mana u dhowaa. Shareecaduna qof waliba xuquuq baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummadda, rag iyo dumarba waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan intaa ciddii ku xadgudubtaa Ilaahay ma oggola, diinteennu ma oggola. Waynu waxa weeye ku dhaqmaynaa, waynuna ka ilaalinaynaa. Shareecaduna waxay u jirtaa in dadku nabadgelyo ku noolaado, inuu wanaag ku noolaado, inuu horumar ku noolaado, inuu islaamnimo ku noolaado. Intaa wixii khalkhal gelinaya ee waxyeelaya waxa weeyaan sharciga ayaa la marinaya. Cid kasta oo ku xadgudubta sharcigaynu marinayna. Heedaha nabadgelyadu waa wargashan yihiin. Cid kasta oo buunbuunisa oo si khaldan uga faa'iidaysata oo waxa weeyaan aan waafaqsanayn shareecada, waxa sharcigeenna inoo ogol, waana la marinaya, ha la ogaado. Maanta waxba inagama xuma, balaayo ma jirto, khilaaf diiniya dalkeennu ma laha. Dalkani waa dal sunniya, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dad keliya ka dhigay, waa dad ehela, waa dad muslimiina, waa dad sunniya, waa dad waxa weeyaan diintooda iyo culimadooda ay waxa weeyaan dariiqii saxaa ay haystaan. Wax kale lagama doondooni karo, waxbana halkaa kama baadhbaadhi karo, waxbana halkaa kama baadhbaadhi karo. Inamada saxaafadda waxaan runtii idinkana idin farayaa, dee waxyaabaheennii kale, siyaasadeennii iyo maxaa dhahay kala duwanaanshaheennii kale iyo waxyaabaha kale oo dhan, inkastay iyadaba waajib tahay inaa wixii saxa uun samaysaan, shareecadu iyadu waa ka duwanta, diinteennu waa ka duwanta, yaan lagu khaldamin. Ninkii ka faa'iidaysanaya maanta ajar raadsanaya way u bannaan tahay, wax badanna wuu ka faa'iidaya. Waxaanu fiyuuska ka faa'iidaynin buu maanta ka faa'iidayaa ninkii diinta Ilaahay sida ay tahay uga shaqeeya u gudbiya. Wax adduunyo iyo maal ka weyn buu ka faa'iidaya, adduunyo iyo aakhiraba wuu ka faa'iidaya. Taana waxaan leeyahay adeerayaal, idinkuna waxa weeyaan ilaashada oo diintiinna si wada jira u ilaashada.
Oo annagu dee idinkama xigno diinta, waynuu simanna, magacuun baa la raacay. Nin waliba diintiisa ha ilaashado. Kii dee ilaashan waayena dee sharcigaas unbuu soo hoosgeliyaa, ha ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haweenka Somaliland, wasiir, waxay codsanayaan in sharciga loo
في المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maalintan mubaaraga ah ee khayrka qabta ee Ilaahay isugu keenay wasaaradda inoo qaabilsan diinta iyo Awqaafta ee ah mas'uulka koowaad ee rabbaaniga ah ee dalkeenna, ayaa annaga oo ah xildhibaanada golaha wakiilada aanu soo siyaaranay maanta wasaaradda, wasiirkeeda iyo howlwadaneeda kaleba. Waxaanu daaranaa siyaaradayadu isxog waraysi iyo wax iska weydiin xaaladda diineed ee dalkeenna, khaasatan waxyaabihii ugu dambeeyey ee maalmahan saxaafaddu ay qaadaadhigaysay oo ay u qaadaadhigaysay wejiyo kala duwan oo ay ka baaca mushtaraynayeen dadyo kala duwan oo inxiraafaad fara badan lagu samaynayey xaqiiqada arrintan. Annaga haddii aanu nahay golaha wakiilada, annagaa u yeedhnay Nusayba Aadan Siiro iyo jamaacaddeediiba. Waxaanaanu ugu yeedhnay oo aanu doonaynaa in aanu soo gaadhsiino qof kasta oo muslim ah oo qayuur ku ah diintiisa oo qalbigiisa iyo dahrigiisa iyo maxaan ku moralkiisaba ay ku jirto aanu doonaanu gaadhsiino. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku dhiiri gelinno shaqada wanaagsan ee iyada iyo asxaabteedu ay bilaabeen ee ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ugumaanaa yeedhin sida ay ka dhawaajiyeen qolooyinka dumarka ah in aanu ugu yeedhnay tahdiid iyo hanjabaad iyo in ay maxaanku idhahdaaye waxyaabo qalada ay sameeyeen. Ugumaanaa yeedhin. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku ammaanno shaqadaa ay samaynayaan ee ah maxay? Licalaa'i kelimatillaah, inay sare u qaadeen kelmaddii Ilaahay. Ugumaanaa yeedhin wax kale. Wasaaradduna hore ayay ula shirtay inantaa iyada ah oo uu wasiirku ku bogaadiyey shaqada a hayso. Cidda isku qaladay markaa in aanu ugu yeedhnay hablaha annagu haddaanu nahay golaha baarlamaanka tahdiid waa been aanay Ilaahay kaga yaabin inay sheegaan. Full stop. Taakaasaan dhigayaa. Wixii intaa markaa ku ratibmay ee aad maqlayseen ee ama TV ha ahaata ama Facebook ha ahaata, media laga sii daayey, haadaa maa anzala Allahu biha min sultaan, waa mid aanan haba yaraatee annagu aanan shaqaanaan ku lahayn. Golaha baarlamaanku waxa uu u dhisan yahay in ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii mujtamaca soo doortay u keenaya wanaaggooda, ka difaacaya xumaantooda. Xaqna wuu u leeyahay dadkiina soo doortay in ay albaabada nagu garaacaan ilaa guryahayaga, ilaa xafiisyadayada, si ay noo soo gaadhsiiyaan dareenkooda, ama ha tabnaado ama ha tognaadee. Qolooyinka yidhi xaq uma laha in ay u yeedhaan golaha iyo maxaan ku rahdaa wakiiladu shacabka inay u yeedhaan, anuu garamayna meel ku taal. Dee shacabku iyagaa meeshana keenay. Marka kii meeshana keenay ma xaq miyaanu u lahayn inuu noo yimaado? Ta kale, waxaa maalmahan daahirad baa soo baxday, daahirad nin odaya oo Daaci Saalax la yidhaahdo oo shalayto si aad iyo aad u weyn ay uga hadlayeen hablaheennii ugana cabanayeen. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay halkan si waadix ah oo aan labsi lahayn ay uga sheegeen in ay ka qaadayaan tallaabada sharci ee uu leeyahay ninkaasi Si looga abaalmariyo wixii deelqaafa ee ka yimi, si ay u noqdo kii ugu dambeeyey uguna horreeyey, oo aanu kayrkii dabadeedna dib aanu ugu dhiiranin inuu cirdigeenna iyo sharafteenna iyo hablaheenna iyo karaamadooda uu meel kaga dhaco. Saxaafadda qayb baa ka qaadataan arrimaha weynaynteeda. Haddii ay xun tahayna cirkaa marisaan, haddii ay wanaag tahayna dhexdhexaad baa ka dhigtaan. Sababta oo ah shaydaanku waa kataliski ama ka ugu weyn ee falgeliya in ay inaga baxaan waxyaabo mujtamaceenna kala geynaya, rag iyo dumar. Ogsoonaada, waa laynagu dhex jiraa oo waa laynaga dhex ugaarsanayaa, oo wax allaale iyo wixii diinteenna ku saabsan ee ku suuban ee ku wanaagsan sarawqaadkeeda qaar innaga inaga mid ah ayaan doonayn in ay dhacdo, oo dabadeedna aflaaqo u yeelaya haddii qalad yara dhaco. Masalan, Sheekh Muna ayaa kelmad tidhi. Sheekh Muni si dawaaciyatan ah oo aan la soo qasbin oo aan loo hanjabin oo aan xumaan la odhanin ayay wasaaradda u timi. Sheekh Muni waa inan saalix ah oo, maxaan ku dhahdaa, wanaagsan oo fahansan exactly waxa ay leedahay. Waxa ay ka hor tidhi macallinkeeda hortiisa, waa maqlayseen inay tidhi macallinkaygiibaa hortayda fadhiya, kelmaddaa waan ku qaldamay, aboolashaasina waan ka bixiyey, wabaaraka Allahu fiiha wajasaa Allah kheer. Laakiin kuwii ka ugaarsanayey maa'il cakr, biyaha dhiirigaa, kuwii ka ugaarsanayey waxay yidhahdeen waa la qasbay, madaxaa lagu dhuftay, xuquuqdoodii baa la duudsiyey, dumarka xuquuqdoodii baa la duudsiyey, wa ilaa daalik. Abadan, Ilaahay baa yidhi walaqad karramnaa bani aadam, waanu karaamo yeelnay buu Ilaahay yidhi bini aadmiga. Bini aadmiguna rag iyo dumarba way ka kooban yihiin. Ilaahay baa ciseeyey dumarka, Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa wanaajiyey, diintooda ku qurxiyey, ku wanaajiyey oo ku jecel lahay, madaxa noo saaran yihiin. Kii allaala iyo kii sharaftooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda iyo dadnimadooda ka hor imanayana, mahmaayo ku ruuxu doona ha ahaadee, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan usoo gudbinayaa kelmadda sacaadati alwasiir. Fadal sacaadati alwasiir. Waa runtood.
Kaa soo qaba dhacay.
Wasiirka waxa oo dhan miyaa ku xidhaysa?
Ka dhacay soo qaba.